Ilaahay baaban ka baryayaaba inuu dhintaba Cismaan Cumar Dool, waayo dhimashadiisaasay wax ku jirtaayo. Hargeysaa ololileydo, dagaalkaa socon lahaayo, meeshaa ololi lahaydo, meydkaa badan lahaayo. Maxamed Kaahin baynu dili lahayno, Dabagalaynu dili lahayno, Ibraahim Duuflaynu dili lahayno, Cumar Sayid baynu dili lahayno.
Cidda soo xidhiya wax loo haysto, kiisku maxkamaddaba ha tago. Suldaankii guudoo jooga iyo salaadiintii kale ee Suldaan Goodiya ka mid ahaa, Suldaan Cabdiwahaab Cumar Tarayriyo, ayaa gacanta loola tegay.
Khal iyo khatargelin doona haddii aan maaragtay wax laga qabanin. Macnaha ninkaa soo degayaa waa shaksi, wax maaragtay hub ma sito, wax uu liddi ku yahay ma jirto, ciidan ma wato. Macnaha loo qabanayana waxa weeyaan ma garan karayno, waa xumaan loo badrheerayo weeyaan.
Waxaan idinku qaaday 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo inaynu inagu ka u horreeya dhimanayna ay noqono.
Waa wixii dadka reer Somaliland ay 30 sano, 40 sano ka hor ay diideen. Laba fariimood un baan markaa anigu doonaya inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxa weeye, nimanka maanta xukunka haya ee Kulmiye waxa ay doonayaan in shacbiga Somaliland isku dhintay doonayaan. Waxay doonayaan inuu dhiig daatay doonayaan. Saaka madaarkaas inuu dhiig ka daatay rabeen, in la isku dilay rabeen, inay dhibaata ka dhacday rabeen.
War saaxiibayaal, horta dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. In aad waxaa soo fiidiyoyaa iyo waxaa magaaladii Hargeysa iyo madaarkii ka dhacaya inaad daawateen baan rajaynayaa. Dadka aan idin tusay waa dad aada u qaali ah, ee kuwa salaadiinta iyo kuwa xildhibaanada iyo kuwa siyaasiyiinta xisbiyada leba waa intii ugu sarreysay. Waxaan doonayaa inaad idiin qeexo xadhigga ina Cumar Dool, sababta lagu xidhay iyo maaragtay xukuumaddu waxa weeye ujeeddaday ka lahayd. Markii aan dhowr maaragtay asxaab baadhbaadhay bahasha, ujeeddada laga lahaa ayaan doonayaa hal iyo laba idinka sheego. Waxa meesha ka dhacayna kulli waad aragteen, iyadana hal iyo labaan ka odhanayaa. Horta ina Cumar Dool baan ka horeynayaa. Cismaan Cumar Dool waxa uu ka mid yahay hadda sidaan xog ku hayo xisbiga Waddani, meelaha Yurubta uu joogaa. Waxa uu magaalada Hargeysa u yimi in uu bixiyo gabadh uu dhalay, sida uu isaguba sheegayo fideogiisa ila eg.
Nayo ceeb bay igu tay. Inantaydii baa loo soo fadhiisanaya, ayaa bixinaya oon u imide. Ma inantayda Najmaa, ma inantayda Najmaa oon Hargaysa kula ballamay inankii guursanayey? Haddaan qoladiisa sheego waxaa la moodaya inaan wax ku doonayo, midh kuma doonayo. Ma inantayda ninka inanka la heshiiye guursanayaan idhi Hargaysa inoo ah.
Waa daawateen, ninkaa gabadh uu dhalay baa lasoo doonay. Dabcan shaksiyanna wuxuu ahaa dadkii Muuse Bixi aad iyo aadka u dhaliila intii aanu Waddani ku biirin, intuu shacabka ahaa iyo intuu maaragtay siyaasiga noqdayba. Markii gabadhiisii lasoo doonay, ninkaasi wuxuu yidhi: "Waar aniga waxa weeye, anigu waddankayga waan tegayaa niyow. Muuse Bixi aan dhaliili jiray waxa ma aqaanee, anigu meesha waan tegayaa." Markaa ninkani waxa uu ka mid yahay dadka aad iyo aadka maaragtay hadalladiisu cadcad yihiin. Intaasi waa shakhsiyaddiisa, laakiin fikradiisa kale wixiisa kale waa gaar. Macnaha waa shakhsiyaddiisa iyo shayga uu meesha u yimi Hargeysa. Waayahay, xadhiggiisa ku xigsiinaya sababta lagu xidhay. Waxaa jira xifaartan hadda siyaasi oo aad Kulmiyo Waddani u dhex socda. De siyaasaddu guud ahaan waaba labada oo xisbiga UCID waa gabaad. Waa aan ujeeddada u tago, ujeeddada aan u tago. Waxaa jirta in maalin dhowtana Cabdiraxmaan, ninka musharax xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, uu yidhi dadka cayaanigii ma matalaan.
Way qaylqayliyeen qolada Kulmiyuhu, markaasaan ku matelin, markaasaan ku matelin, sawirro iyo wax Photoshop iyo waxay isku soo dardareen bay sameeyeen. Marka ay intaas sameeyeen, dee waxa weeye waa iska degeen, dee waxa weeye wax macno lay noqon weyday. Marka iyagoo iska yaaban ayaa Ilaahay ina Cumar Dool iyo arrinkan keenay muhiimka ah. Kan baynu qabanaynaa bay yidhahdeen Kulmiya, si aynu u aragno sawaxanka Waddani ka baxa iyo dadka hadla, waaynu u nidhaahno ninkani wuxuu ka mid yahay xisbiga Waddani, ninkani wuxuu nagu caayaa afka Waddani uu yidhaahdaan. Laakiin waxa saxdu, xaqiiqda saxdina waxay tahay dee ninkan xisbiga Waddani wuu ka mid yahay. Laakiin macnaha cayda waxa weeye xisbiga Waddani inta badan waxa weeye dad aad u aflagaadooda kuma jiraan, ama daad u hadal cadcad. Ninkan dadka ma aflagaadooda, laakiin waa hadal cadcad iyo ninkan anuu saan ku arkay. Hadday qabiilada tahayna uu kala qaadqaadaa markuu doono, hadday tahay waxa weye xukuumaddan si caddaana oo raganimo loo gabasho lahayn buu la hadlaa. De kolley qof ibni aadan waxna uu ku khaldami karaa, waxna uu ku saxnaan karaa. Anigu waxyaalaha uu soo ka hadlo qaarna qalad waan u arki karaa, qaarna sax waan u arki karaa, laakiin taa meesha uma joogo. Marka maadaama uu ninkan ay ka aaminsan yihiin dadka maaragtay aadka u caayi jiray ama ay aadka maaragtay marka horeba ay maaragtay ay u duur xulayeen markuu lahaa dad baa dad caayo, dad baa reera caaya, ay u duur xulayeen kaftanadiisa, aynu qabana yidhaahdeen ninkan si aynu u nidhaahno su aragno cidda hadasha. Hal arrinkayga hal miisaan baan u samaynaya. Markaa hal waxa hal xidhaan aan u samaynaya. Hadduu hal xidhaalahaasi soo bixi waayo, waxaa idiin sheegaya waa been. Marka horta ninka ina Cumar Dool saasaa loo qabtay, saa lagu qabtay saasay ahayd. Imkana waa la iska soo daayey. Muhiimadeedana qof wadaniya oo hadla ayuu bay doonayeen. Hal haddaba arrin baan hal xidhaalo ka dhiganayaa oo arrinkaygaas haddii waxaasi dhici waayaana beenaalaanay, hadday waxaasi dhacaana qof run sheegaya ahay. Arrinka hal xidhaalaha ka dhiganaya waxa uu yahay muuqaalada u horeeya ama hadalka hadalada u horeeya Buuni iyo xisbiga Kulmiye ay ku dhawaaqi doonaan maalmaha dhow ama marka ugu horeysa ee xisbiga Waddani madaxa isla galaan isoo jawaabi bilaabaan, waxay odhan doonaan ninkii madaxweynaha hooyadii caayay ayaa xisbiga Waddaniga u hadasheen. Maanta arrinkaa meel lagu qorta. Muuqaal waxaan arkay hadda aad loo waayo, waxaa jira xisbiga Kulmiyaha lagu sheegaya media waa ka dhisan yahay. Marka aad dadka qaar waxay soo dhigaan aan arko, xataa madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay inaan baarbaaro uma baahdo, in inakahin wuxuu aaminsan yahay aan baarbaaro uma baahdo, waayo waxaan aqaanaa kuwa tooska ula xidhiidha ama tooska maarata xisbiga Kulmiye uga mid ee media jooga aqaanaa. Arrin iyo video yar lasoo dhigdhigayaa jira oo muuqaalka malaha ma garanayo miyaa lagu dul qabtay, miyaa lagu dul codeeyey, macaadi buu u leeyahay, aan fahmi waaye. Dee dabcan qof mas-uula oo dee dabcan weyn hooyacay looga fiican. Shayga meesha yaallaa waa siyaasad. Shayga lagu tartamaya waxa weeye waa isdabamarin bilaaya iyo siyaasad iyo waxaasaa lagu tartamaya, laakiin waxa weeye islaamacay iyo waxa lagu tartami maayo. Marka anigu Cumar Dool inuu hooyada caayay ma caddayn karo, mana aaminsan, laakiin videogaas waa arka anigu, laakiin inuu isaga yahay, waayo aniga hadda kula hadlaya codkayga inta la jaro ayaa cod kale hooyacaya la dul saari karaa, qof u eega codka dul saari karaa. Marka arrinka ay ka lahaayeen arrinkaasu ahaa. Maalin dhowna waa arki doontaan xisbiga Kulmiya iyagoo le ninkii hooyada caayay, madaxweynaha hooyadii caayay buu xisbiga Wadani u hadlay. Arrinkaa waa inta kaate ka lahaa intaasu ahaa, inta kaate loo xidhay intaasu ahaa, inta kaate madaarka looga qaaday intaasu ahaa. Arrinkaa yar baan jeclaystay bal inaan maarata hal iyo laba idinka yara sheego. Ugu dambayn waa la iska soo daayey. De xisbiga Wadani waa nin ka mid a ninkani, horena umuu qarsan jirin, waa xil weyna wuu ka hayaa, waana nin dee maaragtay ii sheeg xaq u lahoo dee siyaasi ah, xisbigana maaragtay wax gashaday nin Cumar Dool. Marka xisbiga Wadanina waa u hadlay, horena waa uga mid ahaan jiray, boodhkana waa loo soo dhejiyey. Sida uu maanta ninka xadhigiisa iyo arrinku ku dhacay qaabkaasuu ahaa, sida say suldaanka iyo waxaasoo dhan ka hadleen iyo xildhibaanada iyo arrinka laga hadlayay arrinkaasuu ahaa. Si ay maanta u dhaceen saasay ahayd, ujeeddada laga lahaa intaasay ahayd, sida uu yimi inantaa uu bixinayay bay ahayd ee meesha keentay. Xataa waxaa jira shakhsiyaad la hadlay oo dabcan dad miisaan leh oo kuri waa ninka iska joognay oo meesha yaa lagu xidhinay, inaan uu joogi maayo yidhi niyo waa tegayaa meesha.
Marka arrimuhu say u dhaceen sidaasay ahayd.